Ninka maalin walba inta soo taagan iyo ninka gurigiisa iska hurdo, waxbaa imaan doona wax ayaga u simimayn.
Kulanka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya oo toddobaadkan diiradda lagu saaray arrimaha shaqada la xiriira ee taliska ciidanka asluubta oo toddobaadkii ugu dambeeyey waxa la qabtay iyo kuwa la qorsheynaya ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliya ku-xigeenka labaad Jenaraal Cilmi Waasigo Colow iyo saraakiil ciidan. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqada ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Cilmi Waasigo Colow ayaa faray dhammaan ciidamada in ay ka shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa shaqada hortabinta u leh ee taliska ciidanka asluubta.
Khamiista kooxahani ay tumayaan oo sidan wax u samaynayaan waa in la yimaadaa. Hoggaanka saraakiishana waxaan leenahay, ogow dadka maqan oo aan imaanayn khamiisahan sidan oo kaleeta. Waxaan idin leeyahay, warnimayow, nimanka kuwanuba waa dadaalayaan, wax gooniyana kuma qaataane, ha la dadaalo, ha la yimaado meesha.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhismaha taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya halka uu marayo iyo sidoo kale shaqada hortabinta u leh ee sida seminaarada ciidamada asluubta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa sar u qaadidda shaqada taliska ciidanka asluubta.
Berrito waa lagu kala bixi doonaa ninka maalin walba inta soo taagan iyo qofka maalin walba meesha hanuuninta la taagan oo waxyaabo uu waddanka u baahan yahay ka sheekaynayo iyo ninka gurigiisa iska hurdo, waxbaa imaan doona wax ayaga u simimayn. Beleemiyaa jiri doonto, dallacaadaa jiri doonto, koorsooyinaa jiri doono waxbarasho ah sanadka soo socdo. Marka nin walbaba ku xisaabtan dadka waxbarashadaas loo diraayo dibadda adigoo kala ley waayo. Ogow nimankaas, gaar ha ka harin, ha ka harin, la jir. Onkodii baanda waa u badin doonaa, ogaada. Waxaan kugu mahad celinayaa, gurigii waa soo dhammaanaya, gurigii taliska wuu soo dhammaanaya. Xoogaagii la iska aruuriyeyna qofay wax u dhintay male haddana. Marka waa isxilqaan, isxilqaankaasaan ku dhisanay. Gurigii waa soo gabagaboobayaa, asigoo qurux badanaan maalin dhoweyto, maalin dhow haddii aan la yidhaah yaan furi doonaa, waa isugu tegi doonaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda argagixisada Shabaab. Waxa uu sheegay in door lixaad leh laga qaato sidii markaasi looga ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Ninka aanan ka qayb qaadanin dagaalkaas Shabaab, aanan ka qayb qaadanin, asaga laftiisa Shabaab ah, sidaasaa la soo caddeeyey. Micnihi waxaan iska dhahayna maaha, waa wax jiro oy dowladdu sheegtay. Marka kuwa bartay inay dowladda ley wax ka qoraan oo wax ka sheeg sheegaan, waxaa ka fiican inaad u bedeshid inaad Shabaabka cadowga ah oo ummadda dhiiggeeda bannaystay inaad wax ka sheegto. Wax ka qor ayaga, ayagaas wax ka qor, xumaantooda qor.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.